Ururka horumarinta waxbarashada deegaanada miyiga ee Rejo oo ay ka mid ahaayeen xubnaha guddoomiyaha ururka Rejo, culimaaudiin iyo waxgaradka ururka ayaa saaka u anbabaxay halka iyo deegaanada ay ka hirgeliyeen madaarista xifdiga Qur-aanka Kariimka uu ka mid yahay deegaanka Derbiga iyo weliba deegaanka Odax oo jihada koonfureed ka xiga degmada Gabiley. Safarkan oo qaatay maalin islamarkaana 6dii subaxnimo ay ka dheelmadeen halka iyo magaalada Hargeysa ayaa abaarasteedii subaxnimo soo gaadheen deegaanka Derbiga oo ahaa madarasada Sheekh Axmed Bashiir Afguriye. Madarasadan ayaa waxaa wax ka dhigta arday aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantood ay yihiin islamarkaana ay yihiin wiilal, kuwaasoo muddo 3 sanaa ka baranayay deegaankani. Ururka ayaa si bilaash ama mutadaawacnimoa ardaydani wax uga baraa, kaasoo maalgeliya baahida macalinka si ay ardaydani si bilaash ay uga bartaan Qur-aanka Kariimka. Xubnaha ururku markii ay soo gaadheen deegaankani waxay ardayda si toosa u abbaareen halka iyo masjidka ardaydani ay ka dhiganayaan, kuwaasoo madal boqoran ardayda ugu qabtay islamarkaana ku abaalmariyey ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanka sana dugsiyeedka oo sannadkiiba mar ay ka qaadaan ardaydani, islamarkaana lagu abaalmariyo abaalmarin aada u qiimo sarreeya. Mas-uuliyiinta ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaynu arkaynaa 40-kaa arday quruxdooda iyo say diintii u barteen iyo kalaamkii Ilaahay. Dee 3 sano ka hor markii aanu ugu nimid aanu sawirka kaga qaadna halkaa, isla 3 bilood dabadeed markaanu soo noqonnay, ardaydii oo wejigoogu nuurayo oo salaadii shanta salaadood ku tukanaya masaajid oo qur'aankii diintii Ilaahay baranaya oo wejigoogu nuurayaanu ku soo noqonnay. Ilaahay ha u siyaada baanu leenahay. Hayse odhanina Albaqra ma akhrin kartaan, waad akhrisan kartaan maadaama aad higaadii taqaanaan ee xifdigii weeyaan waxaad xifdiyaysaan maanta. Masxafka qof kasta wuu la soo bixi karaa, wuu akhrin karaa, waa tajwiidkii iyo xifdigii waxa maad aragtay idiin harsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkaas intaa maad aragtay ka hadhay inuu Ilaahay idiin fududeeyo oo aad ku xifdidaan. Aad iyo aad maad u mahadsantihiin.
Dugsigeennan waxaynu soo bilownay muddo 2 sano ku siman, waxaynuna ka soo bilownay ardayda 40-ka ah inaan higaad uga soo bilownay, iyaga oo wax waxbarasho la yidhaah aanay u bilownayn ayaynu u bilownay, iyaga oo aqoon siiroo ka taagan, cibaado siiroo ka taagan, xooli iyo beer inay eegaan mooyeen waxba aanu u bilownayn ayaynu u bilownay. Muddo 2 sano ah kadib Ilaahay ayaa ku mahad lehe, waxay marayaan qur-aanka kala badh bay madaxoodii gaadheen, waana ciyaalkaas sida wanaagsan u dhisan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa guddida gacanta ku haysta ee Rajo.
Odayaasha halkan fadhina waxaan leeyahay, haddaydaan ku dadaalin kuwa beeraha ay isku qabsanayaan beeraha, beertu maanta imise qof ay u qabsanaysa? Soo qoodi qoodi ma haysaan, kaasi qoodi kuu qabsanaya. Intaanu kugu qabsan iska sii fogey, waxbar suu kaga tago. Maxaa yeelay intayna beere intana waa meel fadhiyaa beere lahay, anuu beerteeda alla miyaa ku tala garan maayo, laakiin haddaan joogi lahaa maanta waan ku qabsan lahaa. Waxaan lahaa ii banee maxay max kala ma garanayba. Haddaba si aan beeraha laydinku qabsan ku dadaala. Haddii kale maalin dhow qaadkay baran doonaan, beertay kugu qabsan doonaan, way ku dili doonaan weliba, waxay ku waxba imaad barin. Marka waxaan leeyahay idinka laftiinnu dadaala, ku dadaala inaad garow gurtaan. Garow markaa beeruhu idin baxaan waa inaad iska ururisan sekada oo halkaas soo dhigtaan oo tiraa aniga waxaa ii baxay 10 20 gadbadood, 30 gadbadood waa ii baxayoo waxaa ii baxday gadbadoo waxaan kiiloogan baan ku caawiyey, maxay malcaamadda ku caawiyey.
Xafladdaa xafladdeedana insha Allah siday u sheegeen odayaashii iga horreeyey, waxaan filanaa iyagoo qur-aanka dhameeyey inaan halkaa insha Allah iskugu nimaadno. Aad baan horta idinku mahadnaqayaa marka koowaad. Marka labaadna halkan waxaan ka salaamayaa haweenka sharafta badan le, iyaguna waalidiintee ku tabcay ee abaabulay.
Anugu waan idinka wada weynahay, waxaan soo gaadhay culimmadeennii oo dhan baan soo gaadhay, iyagoo halkaa joogoo Sheekh Maxamed, Allah u naxariisto, Sheekh Nuux, ma koobi karayo ee ilaa shan lix Sheekh oo waaweyn oo halkani intay isugu yimaadaan geedaha la fadhiisto oo meel kasta la isaga yimaado, oo hadday cilmi tahay iyo hadday axkaam tahay iyo haddii dad la kala saaro ay tahay iyaga loo yimaado. Way tageen, way tageen. Waxaa ugu dambeeyey culimmadeennii waaweyneyd, Sheekh Qaasim baa ugu dambeeyey. Intii dhallinyartaa iminka inoo soo baxday ee ugu wen yahay Sheekh Faysal ugu wen yahay ayaa inoo kacay, iyagaa fikraddan keenay, iyagaa maanta midhahoodii iyo taladoodii aynu aragnay quruxdeeda. Kuwa maanta ina hor fadhiyana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa xidiga noqda oo caalamkana ka noqda, Somalilandna ka noqda, adduunyadana ka noqda, in Ilaahay inooga soo saaro.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Mid ka mida hooyooyinka ubadkoodu ay sida bilaashka wax uga bartaan deegaanka Derbiga ayaa weedhaad u qiimo saraysay ee dareenkeeda ku cabirtay siday ugu faraxsan tahay kaalmaha qiimaha badan ee ururka Rajo uu la soo gaadhay deegaankooda, iyagoo u badbaadinaya mustaqbalka ubadkooda kuna dadaalaya kuwii naftooda, ehelkooda iyo bulshadoodaba anfici lahaa. Waxay u ducaysay qof kasta oo muxsina oo ka mida guddida Rajo ee maalkeeda ku bixinaysa koryeelka hadalka leh. Waxaa hooyadan dareenkeeda ka mid ahaa.
Agoon iyo maanta kuwa aabbale ba jaahilnimadii waad naga saarteen. Maanta ubadkayga waa kuwaasoo markaanu madaxuna yar xanuunaba, hooyo qur-aanka nagu akhriya aanu leenahay, way nagu akhriyayaan. Marka alxamdulilah baanu ku jirnaa. Maanta dhowr iyo toban jis bay madaxoogii marayaan, kuwii kalena way ku himbilyoonayaan. Markaa waanu idiin ducaynaynaa, rag iyo dumarba dadka miyiga joogaa waanu idiin ducaynaa. Kii kitaab sitee raarkaba xasanaadka idinka iskale. Culimadaa dadaalka gashay ee inoo fidisay ee maanta tolka iyaga aana ogeyne dibadda joogana ogeysiisay ee rag iyo dumarba leh ee maantana dul jooga ee gaadhka naga haya, waanu u ducaynaynaa. Maanta haddii Ilahay idhaa ducadaana Ilaahay ha naga aqbalo. Maanta waxaanu leenahay arsaaqda iyo ubadka iyo xoogaba Allah idiin barakeeyo. Arsaaqdaad noo keenaysaana Allah idiin barakeeyo. Annagana Ilaahay ubadka ku intifaac laha nooga dhigo. Kuwiina culimadii wataasoo way dhammaatay, kuwii culimo Allah inooga dhigo. Maanta dhexday ka yar siibato, maanta dee raggaa fadhiya midna maanta qur-aan ma akhriyaya, raggan dhalay maanta iyagu inay akhriyaan oo maanta wax inoo qabtaan. Alla kuwii intifaac laha annagana ha nooga dhigo, idinkana Ilaahay kuwii baraka laha idinka dhigo. Sidaasaan idinku ducaynayaa.
Gabagabadii mas-uuliyiintani waxay soo dhagax dhigeen madarasad lagu baranayo xifdiga Qur-aanka Kariimka, maadaama deegaankan Derbiga aanu lahayn madarasada ardaydu xifdiga Qur-aanka Kariimka ay ka bartaan. Ardayda ayaa masjidka labada gelinba ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, waxaana mas-uuliyiintan dhagax dhigii hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 27-ka bisha February 2025-ka aanu ku sugannahay deegaanka Derbiga. Waxaanu dhagax dhigaynaa madrasadda Sheekh Axmed Bashiir Afguriye raximahullah, oo aanu dhigayno dhagax dhiggeedii koowaad, dhismaha laba qol iyo xafiis iyo laba suuli oo aanu u dhisay doono insha Allahu tacaala ardayda aan ku soo aragnay deegaankan Ee 3dii sane u dambeysaba ku dhiganaysay waabka hoostiisa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madrasadda labada qol iyo labada suuli iyo xafiisku waxa injineeradu ay noogu soo qiyaaseen lacag dhan ilaa 12,000 oo dollar weeye. 12,000-ka ee dollar waa 12 qof oo keliya ayaa bixin kara. Waxaa bixin kara lix qof oo min 2,000-a. Waxaa bixin kara 12 qof oo muxuu ahaaye dee muxsiniin ah ayaa maarata bixin kara. Wax aada u fudud weeye. Dadka jecel wanaagga inay muxuu ahaaye si deg dega xilliga xilli roobaadka maaragtay intaanay gaadhin in muxuu ahaaye ay ciddii maaragtay muxsiniin ah ee jecel wanaagga inay nagala soo qayb gastaan, noogula soo degdegaan. Asalaamu calaykum.
Masalan hadduu 500 qaato, 2 bilood ama 3 bilood ayuu kala bixin doonaa. 500-ee u horeysa anaa qaatay oo 2 bilood kala bixin doona haddii Ilaahay yidhaaho. Bisha May iyo Juun haddii Alla idmo ayaan anugu 500-taa bixin doonaa, anaa bilaabay. Kolkaa ciddii intaan roobku ina gaadhin ee ardaydaa aynu ka kicinno halka ay joogaan.
Waxaa kale oo ka horreysay bixinta walaasheen Foodmo Maxamed Ibraahim oo Faadmo Maxamed Ibraahim Saalex oo Holand joogta ayaa $1,200 bixisay. Marka Ilaahay ka saaro. Qalabka laftiisu uu lacag badan yahay. Marka anu aan ka fikiray malaha qalabka laftiisa marka lagu daro madrasadaasi macal qalabkeeda waxay ku bixi kartaa oo bixin ay noqon kartaa waxa weeye haddii la yareeyo saddex, waxa weeye 15,000 noqon kartaa amba 14,000 oo 2,000 oo qalabka ah iyo wixii la dhigayey lagu daro. Marka sidaa ogeed anu intaasaan odayaasha kulle ku dari lahaa.
Abbaara 10-kiiyo barhkii subaxnimo ayay mas-uuliyiintan ama xubnahani ka ambabaxeen halka ay deegaanka Derbiga, iyagoo u jihaystay madarasada labaad oo ay ka yagleeleen ama ku yaala deegaanka Odax. Madarasadan ayaa la magac baxay Sheekh Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culimmadii caanka ee deegaankani ka soo jeeday. Waxaa 80% gacanta ku haya madarasadani gabdho muxsiniina oo ku kala dhaqan qurbaha iyo dalka, kuwaasoo ka soo jeeda deegaankan islamarkaana maalkooda ku bixinaya koryeelka hadalka leh. Waxaana mas-uuliyadda madarasadani ay dusha uga rideen ururka Rajo, kaasoo imtixaanka ka qaaday islamarkaana kormeer ku soo sameeya qaabka ardaydani qur-aanka ay ku baranayaan. Hablaha qiimaha sarreeya ee maalkooda ku bixinaya koryeelka hadalka leh gacanta ku haya madarasada deegaanka Odax ayaa sidoo kale darees aad u qiimo sarreeya ama khamiisyo qiimo sarreeya u geliyey ama ku qurxiyey ardayda labada madarasadood ee deegaanada Odax iyo weliba madarasada deegaanka Derbiga. Waxay sidoo kale ardayda huwiyeen ama ay u geliyeen dharaado qiimo sarreeyo dhaxanta ay ardaydani maadaama ay soo kalahayaan baranayaana qur-aanka kariimka ay kalahaada uga soo xidhan doonaan funaanadaha qiimaha sarreeya ee sannad walba ay u labisaan ardaydani. Ardayda ayaa munaasabad boqoran lagu qabtay masjidka deegaanka Odax, waxaana mas-uuliyiinta ururkani warbixino aad u qiimo sarreeya ay ka soo jeediyeen, kuwaasoo mahadnaq u soo jeediya ardayda u dhabar adeegtay inay bartaan xifdiga qur-aanka kariimka. Waxay hambalyo sidoo kale u direen waalidiinta u dhabar adeegay in ubadkoodu ay jaaliga tuuraan islamarkaana ay deegaankooda dhexdooda ay ku bartaan barashada diinteena Islaamka. Ardayda ayay dhiirigelino kala duwan u soo jeediyeen.
من الشيطان الرجيم. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
Waxaan halkan uga ducaynaynaa walaalaheenna hablaha muxsiniinta ah ee u dhashay ee u damqaday deegaankan ee ka yagleelay madrasadaas. Ayaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay muraadkooda oon macaasi lahayn uu midigta ka siiyo, cuudkooga iyo caafimaadkooga iyo ubadkooga inuu Ilaahay u barakeeyo. Mid ka mida hablahaas oo xanuunsanaysa ayaynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay sadaqada iyo dadaalka ay ku jiraan inuu Ilaahay xanuunka kaga dulqaado. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Waxaan kaloon maaragtay waalidiinta aan farayaa, waalidiinay waxa weeyaan dadaalka, weliba hooyooyinka ayaan maaragtay la hadlayaa. Hooyada ayaa inta badan ka wada haysaa maaragtay caruurta. Hooyo dee qiimaheeda waynu garanaynaa. Ilmaha ay soo saartay Ilaahay ha uga dhigo ilmo muxuu ahaaye baari ah oo maaragtay waalidiintii xasuusta.
Madrasadani waxyaabahay gaar la tahay madrasadda derbiga kaga duwan tahay waxaa ka mid ah inay madrasadani ay leedahay qayb habla-a, taasina waa faraxti weyn. Insha Allahu madrasadda derbigana waxaan rajaynaynaa qaybtii hablaha iyadana inaanu ku kordhin doono haddii Ilahay idhaahdo, idamka Ilaahay. Habluhuna bulshada qayb laxaadle ayay ka yihiin oo wakhtiyadan dambena waxaa dadkii u gurmaday ee badbaadinayaaba, iska daa dadkii dalalkii dhannaa badbaadinaya, waa dumar weeyaan.
Maalintii xafladdan labaad aan xafladdii tan ka horreysay, ardaydii waxay noo maraysay 2 jis, maantana waxay noo maraysaa 13 jis ayay noo maraysaa. Xawaaro dheer ayay jareen. Xafladdan xafladda ka dambaysana insha Allahu ardayda madaxeeda dadaalkooda markaan eegno iyo dadaalka macallinkooda uu gelinayo iyo dadaalka waalidiinta guddida halkan ka shaqaysaay ay gelinayaan, intaba markaan isku darno waxaynu rajaynaynaa inay madaxoodu dhammeeyaan.
Idinka halkan degan ee waalidiinta ah, rag iyo dumarba, waad aragtaan isbeddelka 3 sano ka hor iyo iminka maanta waad arkaysaan. Ubadkiina halkay marayaan waad arkaysaan. Kuwaasaa idinka berri idin beddelaya. Dhulkana sidaan ahaan maayo kolkay halkiina gaadhaan dad maanta kitaabkii Ilaahay xambaarsan. Qofku kolkuu xafaadsan yahay kitaabka, kolkuu xafido, yacni qof kitaabkii laabtiisa ku sida ayaa Ilaahay ka dhigay. Nasiib buunu leeyahay ninkii halkaa gaadhaa, nasiib ama ubadkiisa uu gaadho. Waalidkii to taash baa loo saaraya, waalidkii taash maalinta Ilaahay.
Haddii maanta 40-kaa arday hadday waxay noo bartaan iyo 40-kii derbiga joogay waa imisa? 80. 80-kaas waxay ka qiimo badan yihiin 500 oo qaylo oo halkan jooga ay ka qiimo badan yihiin. Marka aada u dadaala, dhalinyartana ku dadaala waxbarashay meel ku gaarayna. Dadku waxaa inta badan la yidhahdaa dadka lama eega tirada, waxaa la eegaa tayada. Haddaad tayo yeelataan, xaafaddu hadday tayo yeelato, iyagaa ka badnaanaya boqolaal qof oo ka badan. Marka xagga tayada wayna iska xoojisaan, ubadka waxbartaan, aynu tayo yeelan. Haddaad tiro badan weydo, maxaa loogaga baahan yahay? Taya lagaga baahan yahay. Marka sidaasaan idinku waaninayaa. Dumarkana waxaan leeyahay Ilaahay barakeeyo. Dee waayeel waxa weeye waxunbaa loo sheegaya magaalada maanta arkaysaan, dee bal ku dadaala sidii aad horumari lahaydeen.
Waxaa sidoo kale munaasabaddan deegaanka Odax ka hadlay mid ka mida waalidiinta guddida ah ee ubadkooda ay ka cilmi qaataan deegaankani, kaasoo mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey xubnaha guddida Rajo iyo muxsiniinta maalkooda ku bixinaya koryeelka hadalka leh. Waxaana waalidkani hadalladiisii ka mid ahaa.
Ubadkeennii bay midhahaa ka soo saareen, xoog iyo xoolay isugu keengeeyeen, diyaaraday inoo soo raaceen, naftoodii bay inoo hureen, danahoodii bay inooga yimaadeen.
Innaga haddaba abaalcelinta Ilaahay bay ku leeyihiin, laakiin innaga deegaan ahaan abaalcelintay inaga doonayaan waa su'aal idinkana idiin taalla, anna ii taalla. Waanaynu isu su'aali doonnaa, jawaabteedana innagaa laynaga doonayaa dhammaanteen haddaynu deegaanka nahay. Waxaan u ducaynaynaa hablahaa ina soo xasuustay, iyagoo reero kale u tarmay ina soo xasuustay, xooggoodii iyo xoolahoodii inala garab jooga, masaariiftii carruurta la siinayay inoo soo jafay, ubadkeennii midhahaa ku soo saaray. Waynu u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo ubadka, Allaha u barakeeyo midhaha ay ubadkeennii geliyeen kuwooda, Allaha u barakeeyo. Waxaan leenahay ducada abtiga waa la helaa, waa ooftayadiibay jaqeenoo ubadkaan ugu ducaynaynaa, odayaashaan ugu ducaynaynaa iyo ambaawaraan ugu ducaynaynaa, iyagaan ugu ducaynaynaa. Arsaaqda Allaha u kordhiyo, Ilaahay jannadana hayna wada geeyo.
Kadib waxay abaalmariyeen ardayda gabdho iyo wiilal ee ku soo dadaalay islamarkaana kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadka sana dugsiyeedka, iyagoo ku abaalmariyey abaalmarino aada u qaaliya. Abbaara 3dii galabnimo ayay mas-uuliyiinta ama xubnaha ururka Rajo ay ka soo ambabaxeen halka iyo deegaanada, iyagoo si nabdoon ku soo gaadhay magaalada Hargeysa. Ururka Rajo ayaa gacanta ku haya madaaristan, islamarkaana soo saara jiil xifdisan Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Hambalyo! Warbaahinta Nolosha Islaamku waxay u dabaaldegaysaa 400,000 ee ruux ee ku xidhan page-keeda Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.